Aad iyo aad baan u salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan caawa loogu qareemayo magaaladii taariikhiga ahayd ee Eyl. Intaanan marka howlaha gelin, dareenkaygu wuxuu isiinayaa Eyl waa tuma? Ma Eysha halkan ka muuqataa oo caawa sawirkeeduna horyaal, mise qofba waa meeshu ka soo gaaray? Eyshii aan soo gaaray baanu ka hadlayaa insha Allah, kelimaad yar ka oranayaa. Waxaan filayaa Eyl markii ugu horreysay 4 sanaan jiray, taariikhdaa sheegi mayo, imtixaamaa ii haray, course baa ii haray, laakiin waxaan xusuusanayaa Talyaanigii baa joogay, gaal buqbuqaysta la yidhaahaa waxaan filayaa dhiisi ka ahaa. Misle waxaan miyi baan aaday mar labaad 63-kii baan u filaya ayaan dugsi qur-aan ka galay Eyl. 6da bilood, 6 biloodna doonyaha Zanzibar baa socon jiray, doonyu shiraac bay u badnaayeen. 6 biloodna doonyaha Cadmeed baa socon jiray. 12-ka bilood dekadda Eyl waa shaqayn jiray, waxaana looga badeecadu ka soo degi jiray ilaa iyo Xamar bay gaari jiray badeecada ka soo degtaa. Ganacsatada Soomaaliyeed badankeedu halkaas ayay ka adeegan jiray. Warkii haddaay qarbe markaan xuso, wuxuu xusay Eylsha maanta ah, laakiin Eyl ti Eyl ahayd qof waliba meel buu ka soo gaaray. Taariikhda saan ku hayo, dadka Soomaaliyeed oo waxbartay dhammaantood waxay ka soo jeedaan magaalada Eyl. Xusuustayda waxaan garanayaa laba jenaraal oo la oran jiray ilma Afdoojaahi, reer Eyl bay ahaayeen, hadda reer Mudug bay noqdeen. Isbarijayaal Salmadhige iyo Allah u naxariisto Jenaraal Axmed, labada Eyl bay ku dhasheen. Guddoomiyaha maxkamadda sare caalamka Cabdiquwi Axmed Yuusuf Cumar wuxuu ahaa reer Eyl. Soomaalida waxaan odhan karaa guri walba iyo reer walba oo Soomaaliyeed asalkoodu badankoodu wuxuu ka soo jeeday Eyl, waayo Eyl waxay ahayd magaalada labaysay magaaladii Hobyo markii la eego gobollada dhexe iyo gobollada bari. Ummadda Soomaaliyeed guri walbaba iyo reer waliba guryuu ku leeyahay oo raadkoodii waa yaallaa. Eyl waxay ka bilaabatay asalkii meesha la Baarbacadle oo Ilig dhinaciisa ah, oo markii ugu horreysay Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan degay. Markii dambe uu Daawad iyo Baday u soo wareegay, laakiin Baarbacadla ugu horreeyey, Ilig baana geligaalaana xarun u ahayd. Eysha caynkaas ah oo taariikhiga ahayd oo Soomaalida dadkeeda waxbartay iyo dadka aqoontana ka soo jeeday, waxaan mar iyo lababa xusuusinayaa eyshaasi inay caawa marti u tahay meelay joogaanba. Qodobka labaad, Eyl waxay ahayd saddex waxyaabood baa dadkeedu ka shaqaysan jiray: beeraha iyo badda muulu ahaa. Baday badday ka shaqaysan jirtay. Eylna waxay caam ku ahayd beeraha. Beerahaasna saddex siyaabood baa loogu noolaa: dadka beeraha leh, dadka ka shaqeeya iyo dadka dalaga ka soo go'a sii gada. Saddexdaasiiba caawa waa cayr oo qolana qolo wax kuma awoodsan kadho. Waxaan aada iyo aada u xusuusanayaa beerihii ama gurigii hadda reer Saalim Axmed Saalax baa la ohan jiray. Ninkii yaqaan baa yaqaan, anigu Saalim keliya ma aqoone, ilaa Saalax baan aqiin, Allah u naxariisto dhammaantood. Beertaasi waxay beertii ugu caansanayd oo dalag gaaraa ka bixi jiray, baha la ohan jiray duqus, oo dibdiba haddaan ogaaday noqday daafida Etoobiya laga beero ayaa ka bixi jiray beertaa. Daafi baa ka bixi jiray, ay nooc oo dalag ah baa ka bixi jiray. Annagu reerka saaxiib gaaraanu ahayno, qudaarta gaarkaa iyo waxaa ka baxaa si gaar ah waan anigu oo runtii ula daclin jiray aad iyo aad. Niman aan isku galaas ahayn baa jirayoo ilmo Saalina Axmed iyo Cabdixakiim baan isku fasal ahayn. Marka si gaaraan beerta lama ogolo in la galo. Odagu qafil bay lahayd beertu, cidda wax ka doonaysa bannaanka loogu keeni jiray, xataa ilmo Saal ma geli jirin, qof shaqo markaa looga diro maaha. Caawa midabkay lahayd iyo meesha ka muuqanaysay waa wax gaar ah runtii, xusuusna leh, xigmo Ilaahayna.
Oo macnaheedu yahay qadarku iyo xigmaddu waa imtixaan la tusayo ummadda. Marka beerahaas iyo nooc bay ahaan jireen, xataa ciiddu marbay waxay tahay ay tahay qanaaco kuwa hadhaa haddii beeruhu go'aan, laakiin waxa aan meesha soo noqon karayn waa xataa ciiddiiyo guudhay. Ninbaa wuxuu yidhi beer baa gaari iga gadoomay Afrikada, gaarigu asiid buu siday, beertii oo dhan buu gubay, geedihii waxa ka daraa ciiddii baa la ii sheegtay. Ciiddaa ugu waxa ugu sarreeya qiimuhu waa ciidda. Mar hadday ciiddu tagto waxna ma joogaan. Waxaan marka odhanayaa runtii imtixaankaa dhacay Ilaahay baan ugu shukrinaynaa nimco kasta iyo wax kastoo dhaca, laakiin innagay waxay noo tahay xisaab iyo aragti qof waliba suu ka yeeli lahaa. Waxaan soo dhoweynayaa, aadna ugu mahad celinayaa guddiyadii iyo dadkii isxilqaamay oo howlaha soo qabtay dhammaantood. Inteenna caawa joogtana faraska meeshayna kaga beegan baynu ka fuulaynaa. Waxaan rajaynayaa qoraahda uu soo jeediyey Sheekh Mukhtaar wax weyn maaha, waxee weyn maaha. Qofku qalbigiisa intuu furayo dareenkiisa ayuu gaari karaa. Waxaan jeclahay inay noqon doonto intaasi dhiig joojin.